Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan idinku fadwoonayaa aayaadka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga, cidda Ilaahay ogol yahay iyo ciddaanu ogolayn, wuxuu inaga nahiyey iyo wuxuu inagu ammaanay ee inoo soo jeediyey ee lagu helayo khayrka iyo jannada. Beryahan dambena waxaad arkaysaa rag PhD sito, culimo ah, oo iminka nin saaxiibkayo layahay Maxamed Muraad oo kale wuxuu sitaa PhD diinta Islaamka ah, halkuu Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Jabuutaawi iyo Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Cismaan iyo Sheekh Xasan Sheekh Cali uu culimada waaweyn raaci lahaa, wuxuu ka hadlayaa buqdi iyo been iyo isku dir iyo cuqdad. Taana Ilaahay ma banayno. Waxa la cid kastoo la cadaabayo wadaad ba u horeeyo. De hadduu sidaa ku sii wado oo ka noqon waayo oo ka toobad keeni waayo, wuxuu noqonayaa wadaadkii u horreeyey. Annagu Maxamed Muraad isma hayno, laakiin waxaanu isku haynaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo nabadda iyo riximka iyo degaanka iyo danta iyo mustaqbalkaanu isku haynaa. Ciddii ku xadgudubtana dee u turi mayno. Wixii Ilaahay yidhina waa sheegaynaa. Ilaahay wuxuu inagu yidhi: "In Allaha laa yuxibu almuctadiin." Ilaahay ma jecla kuwa xaqa ka tallaabsadee ka xadgudba. Ilaahay wuxuu yihi: "Wallahu laa yuxibu alfasaad." Ilaahay ma jecla kuwa wanaagga aan ka shaqayn ee xumaanta ka shaqeeya. Ilaahay wuxuu yihi: "Wallahu laa yuxibu kula kafaarin shakuur." Ilaahay ma jecla gaalnimo badanaha, dambi badanaha ah. Waa sidayna Muraad ku wado. Fa in Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay ma jecla kuwa gaaloobay ee ka leexday xadkii iyo aqoontii uu siiyey, sidayna Muraad iyo qaar ay la mid yihiin. Wallahu laa yuxibu daalimiin. Ilaahay ma jecla kuwa daalimiintaa ee ummadda waxeeda lunsadaa, iyagoo hantidii iyo cilmigii iyo caqligii iyo jidkii iyo danihii ka gudbaya, sidayna Muraad oo kale. In Allaha laa yuxibu kul min kaana mukhtaarin fakhuur. Ilaahay ma jecla kuwa kibiir badanaha ah ee dembi badanaha ah ee isqaadqaadee ummadda u tar sheegta, sidayna Muraad oo kale. In Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiiman. Ilaahay ma jecla kuwa khaayin badanaha ah ee dembi badanaha ah, sidayna Muraad oo kale ka been sheegaya ummadda. Wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jecla kuwa xumaanta ka shaqeeya aan wanaagga ka shaqayn ee xadgudbiya. In Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waa Suuratulmaa'ida 87. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba ee wixii lagu sameeyey wax ka badan sameeya, qof ili ka riday 20 ka rida ee ku xadgudba. Waa ina Muraadiya ragga ay la mid yihiin, qofkii kelmadii 200 kelmood ku odhanaya. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay ma jecla kuwa khaayiniinta ah ee ummadda dhacas waxeeda iyo hantida danta guud, sida Maxamed Muraad. In Allaha laa yuxibu kullu khawaanin kafuur. Ilaahay ma jecla kuwa khaayin kasta oo gaalnimo badana ah, sida kuwa waxna qarsanaya ee marka waddanka la gubayana raacsan, marka la dhisayana ka hor imanaya, sida Maxamed Muraad oo kale. In Allaha laa yuxibu alfaa'iniin. Ilaahay ma jecla kuwa ku faana nimcada Ilaahay siiyey ee aan ku xamdiin ee ummadda dib ugula soo noqda ku maaga. In Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jecla kuwa fasahaadiya ee wax ku xumeeya garashadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo awooddooda, sida Maxamed Muraad oo kale ee ku kala dila ummadda. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaarin fakhuur. Ilaahay ma jecla xarago darteed kuwa isjajabiya ee faan badanaha dhulka siruuxa. Markaynu qaybtaa dhaafno, qaybta labaad waxay noqonaysaa: in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa wanaagga fala ee ka baydha waddada Maxamed Muraad uu maray. Fa in Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo ka raalli yahay kuwa cabsada ee mar kasta ka cabsada ee aan xadgudbin, sida Muraad oo kale. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waxa uu jecel yahay oo ka raalli yahay kuwa wanaagga sameeya ee xumaanta aan ka fogaada ee aan ku dhicin xumaanta, sida Maxamed Muraad oo kale. Wallahu yuxibu alsaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra ee xaalad kastoo timaada ku sabra. In Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay tala saarta ee isaga tala saarta ee isu dhiiba. In Allaha yuxibu almufsidiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa amuuraha oo dhan dhexdhexaadka, muqsidiin, dhexdhexaadka ku wada ee aan markay wax bixinayaan wada bixin, ee markay lala kulmaata aan u wada diidin, ee markay hadlayaan aan ku wada odhanin, ee wax la hadha dee. In Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay wuxuu Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa u toobad keena ee iska daahiriya xumaan oo dhan, xiqdi oo dhan, xasad oo dhan iyo dhibaato oo dhan. Waxay noo raacaysaa, Ilahay wuxuu igu yihi: fanajcalu naclatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahay ma jeclo, wuu nacdalay kuwa sidaa ina Muraadoo kale beenta sheega ee ummadda isku dira. Suma nabtahil alaa naclatullaahi cala alkaadibiin. Mar labaad Ilaahay ma jecla oo wuu nacdalay kuwa isku dira dadka ee beenta sheega. Walmunaafiqiina walmunaafiqaati bacdahum min bacdin an ya'muruuna can ilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Munaafiqiinta barhkoodba barhka kale wuxuu farayaa xumaanta, waxaanu ka nahiyayaa macruufka iyo samaha. Aayad qur'aanna waxay ahayd: alfitnatu ashaddu min alqatli. Way ka daran tahay fitnada qofka kiciya qof wax dilay. Taasina waa aayad qur'aana. Maxamed Muraad waxaan leeyahay, waxaa tahay shiikh sita shahaadada PhD ga islaamka ah. Halkii aad Sheikh Cali iyo Sheikh Xasan Xaaji Cali iyo Sheikh Dirir iyo Sheikh Mustafe iyo Sheikh Jabuutaawi iyo Sheikh Maxamed Ismaaciil iyo Suldaan Guuleed iyo Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheikh Cismaan noqon lahayd, waxaad ku biirtay buqdiga iyo xuqdiga iyo iskudirka iyo namiiminta iyo cadaalad darrada iyo kicinta iyo dhaca iyo musuq maasuqa iyo xumaynta iyo burburinta. Waxaad ka qaday dhismihii iyo wanaaggii Ilaahay ku sheegay. Midna waynu sogayn. Rag baa igu Maxamed Muraad maxaad u maagaysaa? SNM buu ahaa. SNM Maxamed Muraad ma ahayn. Dadka waa laba qolo dadka islaamka ahi. Qayb waa la muslimiyaa oo marka shahaada loo qabto waxa lagu ilaaliyo qofku isagoo xoolka saaran yaa la gudaa, oo buuryada inuu la weynaado lama jecla, ma banaana. Dumarkooduna 90 jirka way xidhan yihiin niqaabka. Qaabnay dee iyagaa ismaamulo, muslim bay ahayn. Maxamed Muraad waan muslimina. Qaar baa ila miyaanu dagaalkii gelin? Mee dagaalla u galay way jireen, balse nooguma iman mabda ee qabandi buu soo doontay. Waa ninkii dhulkii kaydka ahaa ee madaxweyne Siilaanyo uu u seesay isagoo isagu taaganoo maayara gacanta uu faylka hayay, mitirka koonaha hayay, markii madaxweynuhu xanuunsaday la soo baxay foojariga ee yidhi anuu isiiyey madaxweynuhu. Waa dhulka injida Burco. Madaxweyne Siilaanyo sidcaalkii u dambeysay la weydiiyo le Burco ka waran, 91-kii bay rajo wacnayd buuri. Waayaa la yidhi maalintaa dhulkeeda iyo wadooyinkeeda iyo laamiyada iyo tobalankeeda quruxdaa noqotay buuri. Maantana biyihii u socday bari baa galbeed u socdaa, wadda xubo iyo wadda goyn iyo iskarab iyo waxa la dhex dhigay. Ina Muraad Burco wuxuu qabsaday iyadoo mida oo walaala ah oo talada inta loo halkaa lagu shiray layidhi hebel wada doorta, maxaa xildhibaanada inta la amray, wuxuuna ka tegay iyadoo qof qofka kala socon oo la is aasayn xaafadaha iyo daamada iyo ehelka iyo raggii wada tashanayay. Annagoo la fadhina buu soo galay aabihii. Wuxuu ku yidhi: aabba, irgaa lagaa yahay isagoo maayara. Iigu yeedh buu askarta. Askartii baa loo yeedhay. Kaxeeya buhi, iga saara. Muraad buu tuqtuqyo dabaduu saaray. Ina Muraad iyo Muraad waxay ugu horreysay talo iyo qaadhaan iyo xaq iyo shir ay ka qayb galaan oo loogu yeedho maayarnimadiisii. Xitaa qaadhaan lama saari jirin. Marka ma aha Maxamed Muraad maanta ninkii buuqi lahaa ama mucaaradi lahaa ama qaylin lahaa. Cilmi labaru ku anfaco anfacaha haddii uu garanayo dee way marayo waddadiisii. Abaala loo geliyo isagoo reerkooda aanu weligii tala soo gelin oo golo looga yeedhi qaadana la saaran baa maayar laga dhigo, gobolka caasimadii labaad loo dhiibay. Midna kuma xamdiyin, ummaddii buu isku dirayaa, abtiyaashii iyo ehelkii iyo gurigiisii ayuu ku foogan yahay. Taana Ilaahay uu garansiin waayey.